Kulan wacan daawadayaal, waxaan ahay Nuur Cabdiraxmaan Nuur. Kusoo dhawaada warka habeen ee Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Xasan Sheekh oo sheegay in 4 sano kadib halkii uu kaga tegay kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya uu taagan yahay, xilli ICJ ee ku dhawaaqday in mar kale dib loo dhigay muranka labada dal u dhexeeya. Caruur ay dhaleen wariyaal hore oo geeriyooday oo maanta lacago ciidsin ah lagu qaybiyey Muqdisho. Warar dheeraad ah oo laga helayo qarax lagu weeraray gaari uu la socday taliyaha hogaanka caafimaadka ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Iyo sidee u shaqeeyaan xarumaha qurxinta dumarka shanta maalin ee u dambeysa Ramadaanka? Warbixin ka hadleysa ayaad warkeenan ku daawan doontaan. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeen ee Mustaqbal. Markana u diyaar garooba qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Xasan Sheekh ayaa sheegay in 4 sano kadib halkii uu kaga tegay muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya weli uu taagan yahay. ICJ oo ah maxkamadda gacanta ku haysa kiiska labada dal ayaa shalay ku dhawaaqday in dib loo dhigay dhegeysiga dacwadda ka dhexeysa labada dal. Wararkii ugu dambeeyey ee arrintan Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa eegaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta hadal siiya ayaa waxa uu ka hadlay dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya iyo dib u dhaca mar kale ku yimid dhegeysigeeda. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dowladda federaalka aysan soo bandhigin caddaymo muujinaya in diidmada dowladda ay la xiriirto dib u dhigga dacwadda, maadaama saddex jeer dalab Kenya ka yimid loo baajiyay go-aanka ICJ. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in sababta dowladiisu ay dacwadda ugu gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ee ICJ eed sidii xal nabadeed loogu dhammeyn lahaa muranka labada dowladood. Waxa uu shaki ka muujiyey saxaanshiyaha in maxkamadda ICJ saddex mar ay taageerto go-aanka Kenya. Haddii ay sax tahayna, waxa uu sheegay in dowladda ay ku dhiiran lahayd soo bandhigista caddaymo muuqda.
Maanta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, la wadaago, 4 sano ka hor meeshii aan uga tagnay ayay qadiyadda badda weli taagan tahay. 4 sano ku dhowaad meeshii aan uga tagnay taagan tahay. Saddex jeer ayaa qadiyadda badda dib loo dhigay. Dowladdeennu mar walba waxay ku noo sheegtaa in ay diidanayd in dib loo dhigo, laakiin wax caddaynaayo dowladdeennu in ay diidanayd marna dowladdu muxuu ahay shacabkana lama wadaagin, golayaasha muxuu ahay inay la wadaagtay ee sida golaha wasiirada iyo golaha maxaanku yidhahdaa baarlamankana lama wadaagin, laakiin afkana looga sheegaa la yidhi annagu waa diidanayd. Maxkamadduna xukun qaanuunka dugsan markii la qaadayna qodobuu leeyahay, qodob hebel, qodob qodob hebela loo cuskadaa. Markii sidaan oo kale dacwadda dib ha loo dhigay xeer jajab ay tahayna, labada dhinaca inta la isugu yeero laga tixgeliyo ogolaanshahooda maxkamaddu markaas ay tixgelisahay dhinac ay u gaartaa. In markii koowaadna codsigii Kenya la aqbalay, maxkamaddu aqbasho, markii labaadna codsigii Kenya aqbasho, markii saddexaadna codsigii Kenya aqbasho. Waxaan isleeyahay meeshaas warkaasi sax ma ahan qaba aniga. Haddii uu sax yahayna dowladdu waxay ku dhiira lahayd dadaalkii ay ka gashay inay shacabka la wadaagto, u sheegto, oo aan ahayn annaga saaraan niri, annaga saanaan niri, annaga saanaan niri aan ahayn. Marka taas waa middaas. Meesha kaleo ayadana ay muxuu ahay dhibaatada ka jirto, dacwadda waxaa mas-uul ka ahay dad Soomaaliyeedaa hoggaaminayay dacwadda. Looyar caalami ah oo Soomaaliyeed oo gabarh Soomaaliyeed oo qiimo badan ah ayaa hogaaminaysay dacwaddeenna. Waa la wada yaqaanaa, dadku way yaqaanaa wejigeeda iyo muuqaalkeeda iyo keenta Muna Sharmaan. Xeer ilaaliyaheenni guud ee berigaa joogay oo aan hadda joogin, Muna Sharmaan hadda ma joogto, ka mid ma aha kooxdii dacwadda waday. Xeer ilaaliyaheenni guud ayaa asna ka mid ahay dadkii dowladda ay sida saddexdii qofood, saddex qofood dowladda u saartay, laba qofood oo dhinaca sharciga awgiis loogu saaray iyo qof dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda awgeed loogu saaray. Xeer ilaaliyaha guudaa ka mid ahay oo ka mid ahaa tiimka oo dadka Soomaaliyeedna u hadli jiray. Waad ogtihiin, maxkamad muga laga soo bax bannaankeedu ka hadli jiray, dalka muguu kusoo noqdo seminaara iyo workshop iyo qaban jiro, xeer ilaaliyuhu ka hadli jiray, baarlamaanka uu hortegi jiro ka hadli jiray, dadka Soomaaliyeed si ay macluumaad farsamo oo sharci oo rasmi u helaan. Safiirkeennii noo joogay Midowda Yurub ayaa ka mid ahaa saddexda qofood oo dhinaca diblomaasiyadda iyo wakiilna ka isagoo qofka maxaanku yidhahda contactiga safaaradda ay la soo xiriiraysa, labada qofood la soo xiriiraysa qof ka mid ahaa.
Saddexdii qofoodba maanta midna kama joogo. Dacwadii keyskii faraha ay ku hayeen kuma hayaan saddexdoodiiba. Intaas waxaa ka sii daran, dowladdu nooma sheegin ciddii lagu beddelay. Saddex qofood waa la beddeli karaa, waa dhiman karaan, ayagaa muxuu ahay shaqada ka tegi karo, khaladaada inta garaanaaba muxuu ahay shaqada laga eriyi, wax kastaa imaan karo. Laakiin meeshii mas'uuliyaddii yaa loo dhiibay ilaa maanta ma ogin. Looyaradii afartii gaalmaa isku hartay ajnabiga ahayd bes maa gacanta ku hayso. Safaaraddeennii Brussels aniga ilaa hadda maba ogiba in safiir loo magacaabay in kale yaa joogo.
Ugu dambeyntii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay xanuunka korona oo guud ahaan dunida ku faafay, waxaana uu dhaliil ka muujiyey in wax walba Soomaaliya korona loo saariyo. Waxa uu sheegay in guud ahaan waddamada caalamka ay si caadi ah u shiraan, noloshana ay si caadi kaga socoto, halka dowladda Soomaaliyana xanuunka wax waliba ay ka hormariso, sida hadalka uu dhigay.
Corona in uu iska noqdo muxuu ahaay wixii maxaa la dhihi jiray, islaan saas ee aleelo ku aleelo aleelo shabis ku waalata ma aheed wixii la dhihi jiray, raalli iga aadan gabdhaha. Waxa waaye wax walba oo jira corona waa in la yidhaahdo. Qofkii shil ku dhinta corona dilay, kii maxaan ku idhahdaaye wadnuhu istaaga corona dilay, siyaasadda inta corona saan yeelay. War waxaasi waxa waaye waay ka baryo waaye, waxaas macquul ma aha. Corona jiro, mid kalaa jiro, shabaabaa shalayna haystay oon 10 sano iyo ka badan la noolnahay. Coronahana shalow yimid, berrina waa baxaa. Corona maxaa ka qosaya? Bilaha soo socda muu nala jooga? Ilahay nalama joojiyaba. Bilo iyo maxaan ku idhahdaa isbuucii sanada ilahay nalama joojiyo. Berri isbuucii hore isbuuc dambena wuu dhammaan doonaa. Kow, adduunyadii waa cusubaa u bariyey, horaa loo dhaqaaqay. Koronahoo jiraa la shaqaysto, waa la shiraa. Ma ogi dowladayna hadday shirarka iska dhaafta, iyadu aanay shirin ma garanayo, laakiin waxaan ogahay caalamku waa socdaa, waa nool yahay, waa la shirowhaa. Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa waa shirtaa, hay'adaha caalamka o dhan waa shiraan.
Ku cad waraaqda ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka u dirtay Muqdisho iyo Nairobi. Dib u dhaca saddexaad ee ku yimid dhegeysiga kiiska waxaa loo cugsaday COVID-19 awadiisa. Dacwadda badda ee u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya, kuna saabsan goob hodan ku ah noocyo ka mid ah kheyraadka dabiiciga sida shidaal iyo gaaska, ayaa madmadow badan gelisay xiriirka waddamada dariska. Yaxye Maxamuud Maxamed, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Caruur ay dhaleen wariyaal hore oo geeriyooday ayaa lacago ciidsiin ah lagu qeybiyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mawliid Macalin Aadan ayaa warbixinta warkan inooga diyaariyey.
Xafiiska warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa maanta Arbacaa deeq ciidsiina gaarsiiyey qaar ka mid ah agoonta ay ka tageen wariyaashii lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Lacagtan ciidsiinta ah ee xafiiska warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya uu ku wareejiyey waalidiinta ku dhowaad 100 carruura oo ay ka tageen wariyaashii lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala Soomaaliya. Cabdulaahi Faarax Cusmaan, guddoomiyaha guddiga ciidsiinta carruurta agoonta ah ee ay ka tageen wariyaasha Soomaaliyeed, ayaa sharaxaya lacagta loogu talagalay carruurta agoonta ah, isagoo xusay inay muhiim tahay joogtaynta ciidsiinta carruurtan.
Rabay inaan ka hadlo dhowr jeer aan ballan qaadnay intaan barnaamijkan qabanayn oo aan la sameynin, taas oo ahayd in carruurta agoonta ah ee saaxiibadeen ka tageen waxbarasho loo raadiyo. Mas'uuliyaddaas eedeeda lama wada lahan. Sanadkii lasoo dhaafay in laga shaqeeyay ahayd. Marka aniga iyo tiimkii barnaamijkan agoonta lagu ciidsiinaya ka shaqeynayay ayay xaggeenna ku baaqatay. Marka qoysaska waxaan leenahay naga raalli ahaada. Maantana odayaashii jooga, haddaana laga tashan doonaa sidii laga yeeli doonaa haddii Ilaahay idmo, iyagaana guddi u saari doona. Qoysasku sanadihii hore waxay heli jireen halkii cunug $50, laakiin xaaladaha waddanka ka jira iyo culeysyada jira dartood iyo carruur cusub oo kusoo biirtay, qoys walbaa hadda halkii cunug waxay u heli doonaan $40. Micnaheedu waxaa waaye qoyskii shan cunug haysta, halkii cunug baa 40 ay heli doontaa oo ay heli doonaan, taas oo ah $200 in la siin doono. Marka 86 carruur ayaa maanta la ciidsiinayaa. Waxaan ku darnay dadkii gadaal ka dhintay, sida Allah u naxariistay walaalkeen Cabdinaasir Gacal oo isagoo la shaqeynaya ciidanka dowladda dhintay, iyo Siciid Yuusuf oo isagana gacanka xaq darnay Xamar ku dishay. Labadaba waa ku darnay oo carruur ka tegey. Weriyaal kaloo dhintay way jireen, iyagoo inaysan carruur ka tegin naloo sheegay. Hawshaan khayriga ah oo xafiiska madaxtooyada qaybta warfaafinta uu taakuleynta bixiyo, waxaan rajeynaya inay sii socoto haddii waddanku uu isbeddel ku yimaado oo xafiiska uu isbeddel ku yimaado, haddii kaleba.
Waxaan codsanaynaa in la joogteeyo.
Axmed Ciise Guutaale, agaasimaha warbaahinta Mustaqbal, oo dhankiisa ka hadlay kulanka, ayaa u mahad celiyey xafiiska warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in la joogteeyo ciidsiinta carruurtan. Guutaale ayaa sheegay inay jiraan carruur kale oo ku sugan gobolada dalka, kuwaas oo aan helin fursad lagu ciistiyo duruufo dhaqaale oo jira awgeed.
Jecel yihiin inay danahooda qabsadaan. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo kooxda xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada. Runtii shaqa waxa ugu fiican shaqada joogtada ah. Shaqa marna la bilaabo marna la waayo waxaa ka fiican shaqo yar oo joogto ah. Markaas waxay ka dhigan tahay shaqadani waa camal guud oo khayri ah, samafal ah. Amar waaye agoonta in la caawiyo. Dadka ugu badan ee la leeyahay khiyaamaha waxay gelayaan naarta waa dadka agoonta aan caawin, xataa aan dhiirigelin. Kulankeennan wuxuu ka dhigan yahay dhiirigelin ah agoonta in la caawiyo. Tiimka soo qabanqaabiye ee shaqadan qabtana waxay u tahay shaqo fiican ay qabteen oo adduunka hadday joogaanna sharaf u ah, hadday aakhiro tagaanna ka horraysa. Waxna ma lumaan sida aan ognahay oo wax kasta waa la xisaabiyaa. Waxaan u malaynayaa inta aniga ogahay dad badanaa jira oo gobollada jira oo saxaafadda madaxa bannaan ama kuwa dowladdaba ka dhintay. Nasiibkaas mayse helin dadka gobollada jooga, awooddaasna laga yaaba inay meel kale ay jirto la awoodin maanta.
Agaasimaha TV-ga Universal ee bariga iyo bartamaha Afrika, Cabdulaahi Xirsi, oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in bahda warbaahinta Soomaaliyeed ay yihiin hal qoys, lagama maarmaana ay tahay in la caawiyo agoonta ay ka tageen wariyayaasha Soomaaliyeed.
Maantay waa sanadkii saddexaad, siday saaxiibada iga horreeyaba ay sheegeen, oo xafiiska warbaahinta madaxtooyada oo uu hogaaminayo Cabdinuur Maxamed Axmed iyo walaalkan Cabdirasaaq Balaag iyo akhyaar badan ay ka wada shaqeeyaan oo saxaafadda ka tegey ay sanadkii saddexaad ka shaqeynayaan wiilasheennii iyo gabdhaheennii iyo saaxiibadeennii ay ka tageen in la ciidsiiyo. Runtii waa wax weyn oo lagu farxo, waxaana keeni kara qofka ku yaqaana ayaa kuu damqada, qof kastaa kuuma damqanayo.
Wariyayaashii iyo agaasimayaashii kulanka ka hadlay ayaa dhammaantood madaxda dowladda federaalk Soomaaliya waxay u jeediyeen in mas-uuliyad ay iska saaraan ciidsiinta agoonta ay ka tageen wariyayaashii Soomaaliyeed oo badankood ku dhintay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Mawlid Macalin Aadan, Mustaqbal, Muqdisho.
Weli waxaad daawanaysaan warka habeen ee Mustaqbal. Markana warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax gaarigiisa lagu xiray oo ka badbaaday taliyaha hogaanka caafimaadka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cali Gaab, oo ka dhacay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa waxaa ku geeriyooday hal askari, iyadoo sidoo kale dhaawacu soo gaaray askar kale oo saarneyd gaariga. Cali Gaab ayaa sheegay in isagu ka badbaaday qaraxa, balse waxyeello xoogan ay soo gaartay qaar ka mid ilaaladiisa. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa eegaya warkan.
Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab, taliyaha hogaanka caafimaadka booliiska Soomaaliyeed, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, waxa uu faahfaahin ka bixiyey qarax lala egtay gaarigiisa oo waxyeelo gaarsiiyey qaar ka mid ah ilaaladiisa. Cali Gaab ayaa qaraxan oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka isgoyska Banaadir, waxa uu sheegay in uu sababay dhimasho iyo dhaawac. Hal askari oo ka tirsan ilaaladiisa ayaa qaraxa ku dhintay, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana uu tilmaamay in gaarigiisa waxyeelo ay soo gaartay. Jenaraal Cali Gaab ayaa beeniyey in waxyeelo ay gaartay, balse waxa uu tilmaamay in gaarigiisa iyo ilaaladiisa qaraxa uu waxyeelo gaarsiiyey.
Nuski saac ayaan shaqo soo aaday, hal saacna baabuurka xerada u geeyey. Xerada markuu u geeyey, baabuurka waa iga soo laabtay. Baabuurka wuxuu u socday uu doonayay sarkaal kale. Waa baabuurkii booliiska oo baabuurkii aniga aan lahaa oo buubsanaa. Baabuurka qarax ayaa soo booda ah ayaa lala beegsaday. Waa inta u dhexaysa isgoyska iyo garaashka wakaaladda biyaha, derbiga xafiisyada wakaaladda biyaha derbigeeda. Waxaa ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, Xamso Maxamed Axmed Mooge, Xasan Axmed Mooge, dina awow u yahay. Saddexna waa dhaawac, baabuurkiina xoogaa dhibaataa gaartay. Xaaladdeedu waa saas. Aniga waa aniga idinla hadlaya, waan caafimaad qabaa. Walaalka ka naxayana saasaan u sheegayaa. Ciddii wax kala aaminsanna waxaan u caddaynayaa inaan hadlayo oo noolahay, waan caafimaad qabo.
Wax dhibaata ay soo gaarin. Dhibaatada ciidankii gaartay iyo mid anigii gaartaa waxba ma kala ahaa.
Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, waxaana inta badan weerarada noocan oo kale ee ka dhaca magaalada Muqdisho iyo gobollada kale dalka sheegta Al-Shabaab.
Markana waxaynu eegeynaa warbixin ka hadleysa sidee u shaqeeyaan goobaha dumarka lagu qurxiyo maalmaha ugu dambeeya ee bisha Ramadaan. Warbixintan waxaa inooga diyaarisay Shukri Xuseen Sabriye oo Mustaqbal ka tirsan.
Xarumaha qurxinta dumarka ee magaalada Muqdisho waxa ay shaqeeyaan xilliga Ramadaanka, 10-ka dambe ama 5ta maalin ee ugu dambeysa Ramadaanka, si ay u qabtaan adeegyada qurxinta haweenka. Waxa ay usoo shaqo tageen sida caadiga ahayd, laakiin ma haystaan macmiil badan oo ay shaqada u qabtaan sabab la xiriirta bandowga habeenkiiya, cudurka COVID-19 iyo Ramadaanka oo isbiirsaday. Waxa aan kala sheekaysta waxa uu yahay qorshahooda, maadaama maalmaha ugu shaqada badan ay ka mid yihiin labada maalin ee ugu dambeysa Ramadaanka. Naciimo Cali Nuur oo loo yaqaano Umu Fu'aad waa milkiilaha xarunta qurxinta dumarka ee Umu Fu'aad oo ku taala wadada Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Waxa ay ka sheekeynaysaa adeegyada ay qabtaan.
Waa shaqooyinka saaloonka waa la yaqaana, waa saxmad, jilcisaa la mariyaa, cilaana la marinaa, sunyaha la sameynaa, makeupka waa maalmaha ciidda ma ahan, timiyaa la dabaa. Laakiin hadda waxaaba yimidbo timihii dabitaankii galofiska waa dhib badan yahay, lama dabi karo. Sidaa u maareyn doono ma naqaan, laakiin cilaanka waa la saari karaa. Waa afkaaga waxaa xiranaysaa, gacmaha galofiska kugu jira, waa laga yaabaa inaad iska badbaadiso. Laakiin timi dabad iyo timi dhaqad iyo waxaas waxoogaa yar oo malaynaya in dhibaatooyinka imaanayaan.
In badan oo kamida xarumaha lagu qurxiyo dumarka waxa ay wax badan qiimahooda ka bedelaan maalmaha loo diyaargaroobayo ciidda, maadaama shaqada ugu badan loo qabanayo macaamiisha joogtada iyo kuwa aan joogtada ahayn. Waxaa mar kale sheegaysa Naciimo Cali Nuur.
May, waxaa lagama bedelo, sidii loo shaqayn jiraa loo shaqeynaa. Xoogaa waxaa laga yaabaa in uu timaha dabitaanka wax yar in lagama bedelo, laakiin sida caadiga loo shaqeyn jiraa loo shaqeynaa.
Qiimihii hore ee dadka laga qaadi jiray iyo qiimaha ciidda?
Maya, isma laho, waa kala bedelan yahay. Haa, waa kala duwan yahay.
Qiimo oo qiimo kor raadsanaysa?
Mar mar in yar ada oo xoogaa yar le inuu ciidda waa ogtahay, waa saxmad, dadku waa badan yahay, dadkoo dhan waa soo ciid tagayaan. Marka cilaanka xataa waa kala kuwaal sarreeya. Mid waxaa jira oo iska normaal ah, mid qurux badan, mid VIP ah, waa asaa kala lacag badanba.
Waa qaar ka mida gabdhaha u soo adeeg doonta xarumaha qurxinta dumarka. Waxa ay ka hadlayaan sida ay ugu xiran yihiin goobaha iyo waxa ay ku kala duwan yihiin adeegyada loo qabto maalmaha ay ciidda soo dhowdahay.
Xaruntan waxaa u imaaday isqurxin, sida cilaanka, maadaama ciid ay soo dhowdahay, sida cilaanka oo kaleeto, timaha oo kale, sida lagu dhaqista, weji dhaqista oo kaleeto, iyo dhan walba xaqabtiraha oo qurxinta dumarka aa u imaaday xaruntan.
Hadda waxaan u imaaday sunniyaha kale inaan hagaajsado iyo timaha oo kale, gacmaha, lugaha inaan dhaqdo, ileen dumarku ma waa kasaysaa.
Waqtiyada ciidoo kaleeto saaloonada qiimo koror ma idinku sameeyaan mise qiimihiinii hore oo kaleeto unba u timaadeen?
Maya, aad waa dareemi kartaa adiga, iid markay tahay wax walba isbedeli karaan. Inkastoo anaga customer nahnay, wax walba ku qanacsanahnay, laakiin qiimo saas u weyn ma ahan. Wax walba ay ahaato, anaga dadkaas customer aanan ku faraxsanaanay.
Waa xarun kale oo lagu qurxiyo dumarka. Waxaa lagu magacaabaa Suuban Beauty Salon. Si la mid ah xaruntii ka horreysay ayay shaqadooda hakad ugu jirtay muddo sababo badan oo iskaashaday dartood. Marka aan tagayay ayaa dib loo furay. Ismahaan Cabdi waxa ay ka tirsan tahay howlwadeennada Suuban Beauty Salon. Waxa ay ka sheekeynaysaa sida ay ula macaamilaan dadka rukunka u ah, iyada oo sidoo kale codsatay in laga khafiifiyo bandowga si ay u shaqaystaan.
Walaahi si dadka markay imaadaan aa u heshiino waaye, waa soo dhaweynaa customka, si markaas aa ku heshiino ayaan ku qaabilnaa.
Laakiin maalmaha ciid, sida caadiga maalmaha ciidda qiimihii aa ku shaqaynaysiin iyo maalmaha kale ma kala bedelan yihiin?
Way kala duwan yihiin, laakiin hadda waxaa jiro dadkii oo maxaa lalahay wadankii oo kala xirmay. Just marka qofkii siday kuula imaato inaa ku qaabishid waa cilada ugu badan ee maanta jirta waaye. Then waxaan rajeynaynaa insha Allah in waqtiga noola kordhiyo, waayo waa maalinta ciidda, waa maalmaha la farxo, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan ay farxad muujiyaan. Then marka waxaan rajeynaynaa insha Allah in waqtiga noola kordhiyo u shaqaysano.
Inta badan maalmaha ay ciidda soo dhowdahay, goobaha qurxinta waxaa taga dumar doonaya in ay isqurxiyaan si ay ugu dabaaldegaan maalmaha ciidda iyo caruur yaryar oo loo saaro cilaanka ama loo hagaajiyo timaha. Shukri Sabriye, Mustaqbal TV, Muqdisho.
Guud ahaana daawade, waa nagaynta warka habeen ee Mustaqbal TV. Tan iyo kulan dambe, waa Nuur Cabdiraxmaan Nuur oo idin leh nabadgelyo.